Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a dowladda federaalka oo shacabka Soomaaliyeed ka codsatay in dhaqaalaha dalka ay gacan ka geystaan kadib markii kaalmadii caalamku bixin jiray uu goostay. Guddoomiyihii deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose oo qarax lagu dilay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo saaki xiray inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho kadib markii xalay ay soo baxeen warar sheegaya in ciidanka gadoodsan muddo kordhinta hay-adaha dowladda lagu arkay xaafadaha qaar. Jubbaland oo soo dhaweysay go-aankii Midowga Afrika, qodobo kaloo xasaasiyana ka hadashay. Waxaa ise soo taraya siyaasiyiinta kasoo horjeeda khilaafka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada, waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkana, subscribe dheh, fura gambaleelka. Haddaad horey noola joogtayna share garee oo like garee muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamij looga hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaalihii ay ka heli jireen hay-adaha caalamiga ee kabka miisaaniyadda dowladda ay ku bixin jireen ay diideen, sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyana ay wajahayso dhaqaale xumo baahsan. Intaas waxa uu ku daray hadalkiisa in dhaqaale yar oo ay ka heleen goor hore dowladda Qatar iyo Sacuudiga ay ku bixiyeen mushaharaadka shaqaalaha dowladda, haatanna aysan qasnada dowladdu tahay mid ebera. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay isgarab taagaan dowladooda, islamarkaana laga gudbo lacagaha loogu deeqo dowladda, kuwaasoo suurtagal ah in mararka qaar la waayo, siduu hadalka u dhigay wasiir Beyle. Dadka dhaqaalaha odorosa ayaa arrintaas waxay ku micneeyeen inay ka dambeyso khilaafka doorashada oo in muddaa soo taagnaa, maadaama wadamada dhaqaalaha ku taageeri jiray Soomaaliya ay rajada ay ka qabeen Soomaaliya ay dib u dhacayso, maadaama muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey hay-adaha dowladda. Muddo kororsigaasi ayaa in muddo ah laga dayrinayay, horeyna loo sheegay inay saameyn xoogan ku yeelan doonto gudaha dalka iyo weliba dhaqaalihii ay bixin jireen wadamada caalamku, iyagoo marar badan ku goodiyey inay goosan doonaan ama aysan taageeri doonin dhinac dhaqaale iyo dhinac kaleba haddii laba qaybood la kala noqdo oo aan si wadajira loo xallin khilaafka doorashooyinka dalka. Warar dheeraada ayaa laga helayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo diidan muddo kororsiga hay-adaha dowladda, kuwaasoo soo gaaray duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo wata gaadiid fara badan iyo kuwa dagaalka ayaa isaga soo baxay saldhigyo ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu la kulmay saraakiishan ciidamada horkacaysa, isagoo ka dalbaday inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka oo ay soo baneeyeen. Ciidamadan oo godoodkoodu ku salaysan yahay diidmo ku aadan muddo kordhinta hay-adaha dowladda loo sameeyey ayaa war ka soo baxay ay ku sheegeen in saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ay damacsan yihiin inay warbaahinta la hadlaan. Ciidamadan oo horkacayay Korneyl Sane Cabdulle ayaa waxay isku dayayeen inay saxaafadda la hadlaan, ha yeeshee Jenaraal Odawa ayaa ku qanciyey in ciidanka dib loo celiyo. Lama shaacin sababaha ugu waaweyn ee uga soo baxeen fariisimadoodii gobolka Shabeellada Dhexe. Weli wax wara kama soo bixin dowladda Soomaaliya kaasoo ku aadan ciidamadan ka soo baxay furimaha dagaalka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa xirtay wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. War qoraal oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey go-aankii kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, kaasoo lagu dalbanayay in laga laabto muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu laabto teendhada Afisyooni si loo ambaqaado wadahadalka ku aadan arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa dadaalada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ee warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii Golaha Amniga Midowga Afrika ee 22-kii Abriil sanadka 2021-ka. Waxaan aaminsanahay in heshiiska doorashada ee Sebteembar 17 ay tahay wadada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyey qodobo ka mid ah qodobadii kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, hase yeeshee arrintan ku tilmaamay faragelin qaawan in lagu hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u diiday muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya.
inkastoo maamulada qaar ay taageereen muddo kordhintaasi. Midowga Afrika ayaa maalmaha soo aadan waxa uu soo magacaabayaa wakiil garwadeen u noqon doona xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan mucaaradka iyo hay-adaha dowladda kuna salaysan doorashooyinka dalka.
Wasiirka hore ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu u jeediyey in aan Jabuuti laga dhiganin cadow. Qoraal uu soo dhigay wasiir Canshuur bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in Jabuuti ay ahaayeen kuwo hiil iyo hooba la garab taagnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliya tan iyo markii uu jabay qarankeenii. Waxa uu ka sheekeeyey tallaabooyinkii dowladda Jabuuti u qaaday dhinaca dib u heshiisiinta Soomaaliya si ay u dhalato dowlad loo wada dhan yahay oo dhibaatooyinka kala duwan ee Soomaaliya soo maray ka saarta. Sanadkii 1991-dii waxay qabatay shirkii dib u heshiisiinta ee Jabuuti 1 iyo 2, laguna soo dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Sanadkii 2000 waxay noo qabteen shirkii Carte ee dhidibada loogu taagay dowladnimada aan maanta haysano, ayuu yiri wasiir Canshuur. Sanadkii 2008-dii waxay martigelisay kulamadii dib u heshiisiinta ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd iyo isbahaysigii dib u xoreynta, kolkaasoo lagu soo dhisay dowlad wadaaga. Gobolka Hiiraan markii Shabaab loo loogay, Jabuuti waa tii wiilasheeda iyo gabdhaheeda usoo dirtay kana qayb qaadatay nabadgelyada iyo horumarka dhammaan magaalooyinka gobolka Hiiraan. Reer Hiiraanna waxay ula baxeen hiil walaal. Jabuuti waxay u istaagtay inay martigeliso ganacsatadeenna, islamarkaana u fududeysay siday ku heli lahaayeen baasabooro ay adduunka uga ganacsadaan, iyadoo ganacsatadaasi ay yihiin dadka halbowlaha oo ah dhaqaalaha dalkeenna. Waxaa nasiib daraa, buu yiri, in dana gaaban oo doorasho ku siman loo jaa-ifeeyo walaalaheena reer Jabuuti oo abaalkaas nagu leh, iyadoona dadka dagaalka ku haya Jabuuti aysan dalka ku sugnayn kana warqabin xaalkiisa sanadahaas adag ee lasoo maray. Reer Jabuuti, xil iyo xaalmarin naga guddooma. Haddaan nahay Soomaalida, yaana loo qabanin in yar oo kursigu kala wen yahay walaalnimada iyo abaalka laysku leeyahay. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti, ayuu warkiisa kusoo afxiray wasiir hore Canshuur.
Qaybo ka mid a isku socodka xaafadaha magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa hakad galay kadib markay soo rogmadeen daadad ka yimid togoga dhex mara magaalada Qardho oo roob ka da'ay. Ilaa iyo hadda ma jiro khasaare lasoo sheegayo, hase ahaatee sanadkii tegay sidaan oo kale ayay daadad khasaare geystay ka dhaceen magaalada Qardho ee gobolka Bari, Puntland. Roobka guga ayaa ka curtay inta badan gobolada dalka, waxaana lasoo sheegayaa in qeybo badan oo gobolada dalka ka mid a ay ku diirsadeen roobkan oo si toos ah u bilowday. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa magacaabay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasoo baaritaan ku sameynaya shaqaaqadii ka dhacday Khamiistii hore garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa la faray inay si deg dega u howlgalaan, islamarkaana natiijo baaritaankooda oo tafaftiran si dhaqsaa usoo gudbiyaan. Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayaa ciidamo dhar caday iyo qaar ka mida shaqaalaha garoonka diyaaradaha qeybta laga bixiya fiisaha ama dalkugalka uu gacanka hadal ku dhex maray, waxaana shaqaaqadaasi dhaawacyo kasoo gaareen labada dhinac ee dagaalantay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray inta badan wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo diiday inay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Wadooyinka xiran ayaa waxaa kamid a qeybo kamida wadada Wadnaha, wadada degmada Wadajir oo ay ku xiran tahay Danwadaagaha iyo wadooyinka kale, waxaana lagu arkayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo xitaa u diidaya dadku inay lugeeyaan. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin xiritaanka wadooyinka magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxa uu daba socdaa kadib markii xalay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kasoo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda, siday hadalka u dhigeen, ay soo gaareen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ay dabada ka riixayaan mucaaradka. Mucaaradka ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuulay sidii ay u abuuri lahaayeen qalalaase dowladda iyo ciidanka qaranka layskaga horkeenayo, iyagoo mar walba adeegsada hab qabiil oo lagu kicinayo ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in qarax lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Leego ee gobolkaasi xilli uu ku sugnaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Allah u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Leego oo lagu magacaabi jiray Xasan Gudcur ayaa u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa, waxaana ku dhaawacmay qaraxaas laba askari oo ka mid a ilaaladiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa xaqiijiyey geerida guddoomiyihii deegaanka Leego oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka tacsiyeeyey dilka guddoomiyihii deegaanka Leego, waxaana weli dilkaasi si cad aan uga hadlin mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose. Warkii oad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.